Kulanti wacan wanaagsan daawadayaalkan, waa Xogwaran iyo su'aala baad uga barateen inaad soo gudbiso warar iyo barnaamijyo aada u xiiso badan oo aad uga bogi doontaan maaweelo iyo hadda noqoto heeso iyo sidoo kale waxyaaba dadka ay cajabgeliyaan. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa sheekooyin aada u xiiso badan. Waxaana ugu magacdaray barnaamijka Murti iyo Madadaalo. Waxaana barnaamijka ujeedaan marti uga ah Abwaan Xuseen Aadan Axmed, Xuseen Laki. Galabta barnaamijka aan kusoo dhaweyn doonaa Abwaan Xuseen, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed Nuur. Waa kaaga mahad celinaya sida qurux badan barnaamijka u wadid. Barnaamijkana waxaa leeyahay dabcan waa barnaamij aada u wanaagsan oo qiimo leh. Waxaana leeyahay dhalinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa idin salaamaya.
Waayahay, annaguna waan kaa qaadanay, sidoo kalena waan salaamayna dhalinyarada dhammaanteed. Xuseen Laki, mar kale kusoo dhawaa barnaamijka. Barnaamijku alaba waxaad dhegeystayaasha ama daawadayaashana ugu soo gudbinaa barnaamijyo aada u xiisa badan iyo sheekooyin aada u xiisa badan oo dhegeystayaal iyo daawadayaal inala wadaageen oo inoogu soo diraan baraha bulshada sida pageka Xogwaran News iyo sidoo kale Facebooka oo Xogwaran News ah. Marka Abwaan Xuseen Laki aan kusoo dhaweeya. Abwaane, si wanaagsan ugu soo dhawaaba. Marka horeeto waxaan kugu magac darnay abwaane oo aad weliba abwaan tahay. Bal daawadayaasha bal wax yar qiimahaada ama abwaannimadaada iyo aqoontaada bal isbar daawadayaasha ka daawanaya Xogwaran TV.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed Nuur. Horta waxay la tahay abwaannimo oo hadda anigu aan ku faano oo markaasi ummadda Soomaaliyeed ay u yaqaanaan oo weyn mase jirto. Dabcan abwaannimada yar ciyaalka xaafadda.
Ciyaalka xaafadda.
Abwaannimada kala duwanta moogtahay. Midna waa iska ciyaalka xaafadda, midna dee waa mid tagtay oo ah raawi oo kale.
Tallaabsatay,
Ha, dadkii marka taydu waa iska yara maaragtay ciyaalka xaafadda. Marka barnaamijku maadaama uu yahay barnaamij madadaalo iyo maaweelo oo dadku dabcan barnaamijka waxaa ugu talagalnay sida ay ugu casuumtayna waa kaaga mahad celinaya. Barnaamijku dabcan inta badan muxuu yahay barnaamij iska maadeysa oo dadka in lagu qosliyo loogu talagalay. Ha, maalin kastana insha Allah mudan in qof un lagu soo dhaweeyo markaasi marti uu noqdo. Waxaa laga yaabaa beri inaad adigu, Axmed Nuur, marti ka noqoto.
Aniga laftigeyga.
Ha, lagugu soo dhaweeyo.
Waa sidaas.
Saaxiibkeen oo dabcan dhan kaamirada naga hagaajinayay, saaxiibada kale ee dabcan ka qaabeynaya dhanka iyo duubistana ayagana waxaan leenahay sidaas lamida. Marka Axmed Nuurow, barnaamijku horta waa sidaas, barnaamij qosol ah. Galabta maadaama aan galabtii ugu horreysay barnaamijkan markaas aad halkan igu soo fariisay ugu soo casuumtay uu yahay, waxaan ugu talagalay dhowr adiga sheekooyin oo qosol badan.
Qosol badan.
Ha, qaar dabcan saaxiibo ay la soo wadaageen oo yidhahdeen noo gudbi oo Xogwaran Channel, waxaan rabnaa inaa sheekooyinkiina aad ka gudbiso ay yidhahdeen.
Laga daawado.
Ha, in laga daawado ay u baahan yihiin, iyo qaar kale oo dabcan ani aan leeyahay iyo heese kale oo xataa iska dhex taalo oo qaaraamigii, maadaama hore aan kugu sheegay inta badan qaaraamigii waxaasan ka helaa. Marka marmarna qaaraamigaan ugu daafuraynayo dabcan daawadayaasha Xogwaran Channel waxaan leenahay qaaraamigaan ugu tuurayna haddii lahayd.
Waayahay abwaana, aad waa mahadsan tahay. Sida taariikhda aan ku hayo ama abwaanimada aan ku hayo, waxaad ka mid tahay abwaanada da'da yar misna heybada u leh in ay koobiyeyaan codadkii hore ama heesihii hore, abwaanadii hore dhintay Allah naxariistay, ama fanaaniintii hore ee dhintay Allah naxariistay, sida Shay Mira Dacar oo kaleeto iyo ninka la dhihaa Allah naxariistay Axmed Mooge Liibaan oo kaleeto iyo fanaaniin kale aan halkaa kusoo koobi karin. Sidoo kale adiga waxaa jira gabayo iyo sheekooyin aan curisay. Bal marka hore galabtay maxaad inoogu daahfuraysaa annaga iyo daawadayaasha?
Horta anigu heese walba aan qaadin, waa heese maligi. Kuwa aan sameeyey waa jiraan, laakiin kuwa anigu aan qaado ee muusig inta lagu laray ma jiraan ilaa hadda.
Waa gartay.
Marka maadaama daafurna aniga iga codsaday, fanaan kalena uusan meelaha ka muuqan, inaan dee xilka saartay noqonaysaayo dadkii hore, fanaaniinta hore waaweynaa inta badan, ha, Allah u naxariista, qaybo badan oo kamid ah way dhinteen oo hadda ma joogaan, halka kuwa kalena ay joogaan. Shay Madacar oo kale waxaan leeyahay Rabbi naxariis janna ka waraabiyo, iyo Cumar Dhuuliya iyo asxaab kale oo dabcan legend waaweyn ahaa. Marka new heestii aan ku daafuri lahaa horta maxay ahayd? Bal adiga laftiga heese badan baa jira moogtahay oo xataa aan haddii la yiraahdo aan isku dayo oo kale aan isleeyahay xoogaa waa soo dhaweyn kartaa. Ma wada keeni karo oo si fanaaniintii oo kale, laakiin xoogaa waxaa isleeyahay waa soo dhaweyn kartaa.
Abwaanow, Abwaan Xuseen, waxaa jiri jirtay hees anigaba aan jeclahay. Dabcan daawadayaal badan oo galabta halkan na daawanayna ay aada u jecel yihiin. Bal noogu dhufo heestii Shay Mira Dacar.
Heestii Shay Mira Dacar, haa, heestii ahayd Maskaxda iyo Laabta.
Waa iyada, waa kaas.
Ni waa Axmed laakiin waa igu gaaday heesahaas. Waxa weeye aniga aad iskuma fiicnin. Laakiin daawadayaasha maadaama galabta ayaga laftirkooda galabaa laga yaaba in lagu casuumo barnaamijka si ay dhiirigelin ugu noqoto hadhowto. Waa ilaa barnaamijkooda daala hore u sheegnay.
Barnaamijka
Waa dabcan haa, laskuma qabsanaayo. Heesta anigu malihi oo dabcan Shay Mira Dacar iskale, Allah naxariis u dhinta.
Allah naxariis.
Abwaankii sameeyena ma xusi karo halkan, kama aqaan, laakiin heestu waxay tirahdaa, ni heestu maxay ka bilaabanaysaa?
Maskaxda iyo laabta iyo haddaan aan marad ka hoos ereyada ku jirin.
Hadda maskaxdii laabta dhexday ahayd, niyo heestu waxay ka bilaabanaysa maxay ahayd?
Waa haddaa helay, iska daa marka.
Waaye.
Hees waxay tirahdaa: miiraala roobiyo sida maygoodaya maamuda garabe, maqribay cadceedii soo muuqan weydo, lagu meershay sagalo midabadu iskaare oo laga maqsuudo, dadku wada ma jirta ilo meesahaatee. Waxaa laygu ka muday maalintaynu kulanne, gacantaydi midige ifka ugu mudnayd, maskaxda iyo laabta meel kastaba aan joogne, sidii laba mataana manka ma isku hayna, masku hayna, masku hayna. Waa kaa.
Waayahay, waxbaa ka dhacay. Abwaan, waa kaga mahadcelinaa sida wanaagsan ee barnaamijka aad noogu daahfurtay heestaasi aadka u macaanada oo uu ku luuqeeyey Allah naxariistay fanaankii weynaay Sheekh Mire Dacar, sidoo kalena oo haddan ama soo cusbeenaysiinayo ama daawadayaasha uu galabtaba uga farxiyey abaanka aan ka dhicin, Abwaan Xuseen Aadan Axmed Laki. Marka abwaane, waxaa kaloo jira sheekooyin qosol badan iyo sheekooyin adii aa curisay. Bal haddii aad heestaas aan ka gudubno, waxaa jirta sheeka aa curisay.
Sax.
Bal sheekadaasi haddii daawadayaasha aan usii qasho, xilligu xilli hore bay ahayd. Xilligii dabcan aad magaalka soo gashay waa Muqdisho.
Sax.
Waxaa jirta qofka markuu meel yimaado oo dabcan meesha
Waxba inta waa ka cajibiyaan, ha. Waxba cajibiyaan.
Bal adii marka magaalada soo gashay, bal qisooyin kugu dhacay, waxyaabaa ka tirisay, bal mid iyo laba midnooga dhufo.
Horta Axmed waa dad ubaasan tahay mar kale. Hor sheekooyinka waxa qof markuu meel ka yimaado, an horta Xamar kuma dhalan. Asxaabta oo daawadayaasha waa Xamar ku dhasheen, waxaan leeyahay nasiib aa leedihin.
Nasiib.
Nasiib aa leedihin saaxib yaal. Aniga Xamar ku dhalan, meel koraan kasoo boqolay. Marka Xamar imid, marka horta meesha aan joogi jiray marka hore baadiye ahayd.
Baadiyo.
Baadiyana Axmed Nuur oo dabcan haddii awgaa kaaga sheekeeyey, inkastoo adigu inta aad ku dhalatay sidaa filaayo, ayada iyo haddaad ka dhaxsho kaaga sheekeeyeen. Wax wey marka halkaas la joogo waxaa la sameeyaa gabdhaha oo kale waa loo meel fog ayaa loo aadaa. Waxaa laga yaabaa habeenkii oo dhan baad sii guranaysaa, 2 saac oo kale laga yaabaa marka xoolihii soo laabaan lasoo xarxareeyo oo xoolihii baadgoodkii waxa markaa lasoo aruuriyo oo la yidhahdo ciddu soo aruurda xilligaas oo kale ayay dhalinyaradu markaasi waxay aadaan baxaan oo markaasi hasaabo tagaan. Waxaa laga yaabaa 5 saac sii socoto oo luga.
5 saac.
Ha, 3 saac ama 1 saac iyo ama 3 30 daqiiqo hadba waxay ay ku saamaxdo. Gabadha waxaa laga yaabaa isfahateen isfaham weydaan laga yaabaa markaa shanta saac tagto waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo, "Brother, iska tag."
Iska laabo.
Ha, markaa kicisiyo.
Waa 5 saac kale soo laabto.
Ha, waxaa la sameeyaa marka gabadha waxaa la sameeyaa marada maarka way jiiftaa soo ma? Ayada laftirkeedu waa way fahmaysaa romantic.
Way diyaarsan yihiin.
Way diyaarsan yihiin, ha, way ogyihiin sheekada dhan, waa ogyihiin. Marka waxay sameeyaan markay maamadoo kale ay gudaha gasho aqalka ayay waxay sameeyaan meel yaroo la yidhahdaa ardaa.
Ardaa.
Taqaani, ha, oo ugu kaga sheekeeyey. Ardaagaas ayagu isku boojiyaan, sa u seexdaan. Mara yar bay isku marka marada yar ba inta madaxeeda soo fiirsadaa marada ka qaadaysa waxay.
Oo keena gabadha.
Ha, way kacaysa. Marka markay kacdo waxaa laga yaabaa inay ku tiraa, "Macalin, iska tagno."
Iska laabo.
Ha, waxaa laga yaabaa macalinka in u balsan tahay, adiga ma ogid mogta.
Waa wadada ku qul.
Adiguna 5 saac baa soo socota soo maha? Wadada ku qulqulcay.
Wadada ku qulqulcay.
Iska laabatu waay. Ma jiro macnaha waxa la yidhahdo walaalayaal ii fiiriyo, adigu meel fog baan ka imid iyo baraada waxa lagu leeyahay adiga meel fog ka imaanaa.
Fog naxariista.
Rag kale oo meel fog ka yimid ayaa inoo ballansanaya.
Boga naxariista iyo boga jacaylka iyo Ma jirto.
Ma jirto waxaas. Marka waa iska soo laabanaysa, adoo iskaga qanacsan tahay inaad u tagtay oo caafimaad qabtay waa ku qanacsan.
Waa sax.
Marka aniga waxaa jirta markaan soo galay magaaladii baan waan yaabay oo gebigadooba dumarka mugta Soomaalida ilaa gebi showqaad ba Istanbul magaalada ka yimid.
Magaalada. Istanbul iyo Canada kuwa waddanka jooga saas oo qurux badan way jiraan.
Kor Waa ayaga dhanba waa gabdhihii macnaha Muqdisho joogaba waa wada dhamac.
Horolcayn ba kala Wada horolcayn.
Ha. Marka waan yaabay oo galbihii ugu horreysay baan waxaan sameeyey, waan yaabayo markaan marka intaan magaalada ilaa wada nastaa mugta markaad baadiyo ka timid inta ka nastaan markii maaragtay 11 saac meelaha gaaraan baan haa inta xoogaa madaxa soo shanayso baan soo aadaa.
Shaah soo dama.
Haa, meelaha markaan fadhiisto maqaadaha yaryar ee casriga maaragtay ayaa waxaan arkaa wax gebigooduba saa waa gebigu si kala noqdaa aniga dhanba.
Gabdhaha marka
Haa, markaasaan wax tiriyo marka waxaa igu soo dhacay.
Waxaa igu soo dhacay.
Haa, marka abwaanadii iyo dadka qaar waxay wax ka tiriyaan, waxay la kulmaan oo wax ku noqdo la yaab.
Ay la kulmaan oo arkaan.
Haa. Marka waxay goortan caweyskii iyo cilalowga fiidkii soo cawe idhaahdaba lagu ariga galabta soo imaadeen soo caynbacayn dumar hadba ima cajibiyaan oo caashiq uga beeraan.
Soo cawe. Caashiq uga beeraan.
Haa.
Cishadii timaadaba marka habeen kasta waa yaabay, mid baan lambar ka qortaa, samacanka mid kaloo Ha.
Ka shisheeya.
Telefoon watay.
Shinaysa.
Marka mid kalaan ka qortaa, mid kaloo kasoo qurux badan tiiba lambarkii basiidaba, mid kale, mid kale. Waxbadoo ku reebi waay. Markaasa waxaa idhi goortaan caweyska iyo celilowga fiidkii soo cawo yidhahdaba, soo caynba cayn dumar hadda ima cajabiyaan, caashiq iguma beeraan.
Caashiq uma beeraan.
Cishadii timaadaba jacaylkaygu waa ugub, waana caato oo kale.
Caato oo kale.
Carradaan calmada ee hablaha caynadeeda ka casuuta keliya midaan dee lambar ka qorto. Calafkay ma gaaray 4 cish gadaashood mid kale oo cajibisaa cindigaygu raacayaan jacaylka u qaadanaya.
Jacaylka u qaadanaya.
Saasay.
4 cish gadaashood ba.
Maase aad dheer bahayd, haa, maase aad dheer bahayd oo marka intaasaan jeclahay, bal waa sii dheerta hadday soo codsadaan dabcan.
Okay. Goorta caweyskii la fiidkii soo cawo yidhahdaba.
Soo cayn bacad hore.
Waayahay, waa kasii qabto ba abwaane, aad baa umahadsan tahay. Sidoo kale abwaan, waxaan kusoo gabagabay doonaa sheekooyinka ay noo soo direen daawadayaasha ku xiran pagekan ama website-kan ama sidoo kale warbaahintan Xog Waran TV. Bal sheekooyinkaas mid iyo labo, maadaama aad gacanta ku hayso sheekooyinka, inkastoo sheekooyin badan ay noo soo direen daawadayaasheena oo aan jecelna uga mahadcelina si wanaagsan noo soo direen, bal mid iyo labo, waqtiga noo yar awgeys, adoo soo koobaya sheekooyinka ugu cajiibka badan oo noola soo diray galabta.
Cabdinuur, Axmed Nuur, waxaan jeclaan lahaa inaan soo qabto saaxiibkay yar, saaxiibkaygaa soo diray oo lagu magacaabo Cabdullaahi Fari.
Cabdullahi Fari, waan
Cabdullaahi Fari, waan salaameynaa, salaam hawada marinaa. Marka ciwaan wuxuu oga soo dhigay sheekadan waa sheeko ku saabsan uu yidhi haraagaagu wuxuu ka yaryahay labo.
Haraagaagu wax ka yaryahay labo.
Haraagaagu labo ka yaryahay.
Macnaha haraagaaga dhan wax ka yaryahay labo.
Ha, ayuu ciwaan uga soo dhigay, ciwaan muhiim buu halka kusoo dhigay, labo haraagaaga labo ka yar ayaa.
Waayahay.
Marka wuxuu yidhi haddaan guda galno, yar ayaa waxa uu jeclaa gabar, aad ayuu uga daba dhacay oo aad buu u beernaxowsanayay inantaasi. Waa sheekada siduu kusoo qoreen. Habeen habeenada kamid a marka wuxuu yidhi text message waxa loo yaqaano message.
Macnaha fariinta.
Ha, fariinta ayuu u diray.
Gabadh uu jeclaa.
Ha, gabadha uu jeclaa ayuu fariinta u diray. Fariinta markuu u diray waxaa la yidhi wax yar kadib waxaa usoo dhacday fariin Oo jawaaba.
oo jawaaba.
Oo dabcan asu markaas si Ha, usoo jawaabtay.
oo gacalisiisa ugu soo jawaabtay.
Marka xilli dabcan 3 saac iyo badh habeenimo ayuu ku sheegayaa, oo habeenkii marka la seexan lahaa wixii uu iska seexday oo wuxuu is yidhi haddii aad akriso Axmed Nuurow fariin. Markaas ayaa Cabdinuur wuxuu yidhi, Axmed Nuur wuxuu yidhi, amay murugo kugu noqota haddaad akriso oo dhibaato kale kaga timaada.
Fariintan ay murugo.
Ha. Amarna wuxuu qalbigiisa is yidhahdaa amay farxad, horta kulleetu mar farxad buu rajeynaya, mar wuxuu isleeyahay amay murugo noqotaa. Sidaa daraaddeed wuxuu garwaaqsaday inuu iskaba joojiyo, iska daayo oo subaxda akriyo oo warqadda Ha, fariinta dhan meel dhigto.
oo fariinta dhan meel dhigto. Subaxii
oo ka seexdo murugada haddii aan wax walba aan lahayn. Suusan hurdadiisa u gabin. Wuu iska seexday. Subaxdii buu marka waa fariinta inanta soo dirtay xalay uu ka asagu siduu u sugayay.
Gacalsiisa.
Ha. Oo jawaab u ahayd tu asagu u diray. Subaxdii markuu soo kacay ayuu wuxuu is yidhi afurtii bal gabadhii xalay waxay soo dirtay. Xalay waa ka seexato, xalay muxun baa noqotay, gabadhii waa jawaabay.
Waaya, fariinta bal arag.
Fariintu marka wuxuu yidhi furay, fariintu markuu furay Axmed Nuurow waxaa ku qoray sida tan uu yidhi. Markuu saasuu furay waxaa la yidhi haraaga xisaabtaadu waxa uu ka yiri yahay labo, fadlan si deg deg lacag ugu shubo. Iska buuxi.
Jawaabta loo soo diray ba noqotay.
Jawaabta loo soo diray uu sugaayey. Maadaama uu sugaayey Axmed Nuurow inay usoo wuxuu isdhahaa mugta asagu abyaro maxay oran doontaa, waa ku jeclaa, jacaylka waa kula qaaday, gacali may kasoo bilaabi doontaa, macaan may ka bilaabi doontaa, islaa mugta haraaga xisaabtaada macalin laba ka yidhi wax maalin kastana saas hataa iska kordhiya.
Macaan iyo Waayahay, haraaga xisaabta laba keliya jawaabta dhan noqotay.
Intaas noqot jawaabta.
Waa jawaabta.
Qaraca ninka sida uu asaga sheekadii ugu sheegay wuxuu yidhi qaracan, kadibna wuxuu yidhi sheekadii ninkii uu la wadaagay gabadhii uu u sheegay inuu dhibkaas u mutaystay.
Waa habeen.
Dabeetna labadoodu waa heshiiyeenoo sida Cabdullaahi Fari uu ii sheegayo hodheel Baris ayaa arooskoodu ka dhici doonaa buu yidhi. Xuseen iyo sidoo kale Axmed Nuur barnaamijkan wadana iyaysan ka maqnaan buu yidhi, waa helaysaa.
Macnaha arooska yimaadaan.
Ha, jimcada soo socota imaanayaan.
Waaya, waan sugaynaa. Xuseenow, waxaa ila yaab badneed ninka fariinta dhahday aan meel aan dhigto bal isu jawaabta.
Ha.
Jawaabta aan meel dhigto.
Soo beer xawsanay macnaa jacaylku.
Si macnaha oo aan subax aan u arko markaan quraacdo.
Si degan ugu Ha, iyo waxay noqotay.
Si degan aan aqriyo. Iyo waxay noqotay.
Sheekooyinka inta badan ugu qosol badan ee Muqdisho ka dhaca ayay markaas noqotay.
Waayahay abwaane, sheeko kala noo haysaa? Waqtigu waa gabagabo waay.
Maadaama waqtigu gabagabaya waxaa leeyahay dhankayga sheekooyin badan ayaa hayaa, laakiin Axmed Nuur waqti kale ayaan jeclaan lahaa in looga dhigo maadaama waqtiga barnaamijku aad u siiriya markaas.
Waayahay abaan, aada Xuseen, aada umahadsan tahay. Laftiga sheekooyin badan ayaan hayaa, inkastoo waqtigu nagu yaraan soo koobi karin. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka Murti iyo Maaweelo oo toddobaadkan oo marti uga ah abaan Xuseen Aadan Axmed Xuseen Laki.
Barnaamijka dhegeystayaal badan ama daawadayaal badan ayaa fariimo inoo soo diray oo warqadahooda ah meeshaan aan ka aqri weynay. Daawadayaal, adiguna todobaadka dambe oo noo soo diri kartaan adigoo kusoo diraya pageka aan ku leenahay Facebook ee xogwarannews.com iyo sidoo kale baraha bulshada ee Facebook ee xogwaran.com. Guud ahaan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey. Daawadayaal, waxaa barnaamijka farsameynaya dhanka kaamaradan iga saaciday saaxiibka Bashiir Baracle, anoo Axmed Nur Suudaan wada la socodsiinaya. Tan iyo kula dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.